Alxujaaj waalcummaar wafdullah. Xujayda iyo dadka cimrada u qastiya waxa weeye waa wafdigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Xaramkan Ilaahay laguma tago xoolo. Dad inaga maal badan oo Ilaahay u qadari waayey baa jira. Xaramkan Ilaahay laguma tago karti. Xaramkan Ilaahay laguma tago caqli.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Alxarameyn ayaa sagootin u qabatay koox u baxaysa cumrada. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu faahfaahin lahaa wixii waajib ah ee u saaran marka ay tagaan ay cumro u baxaan. Waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheer bixiyey guddoomiyaha shirkadda Sheekh Khaashici oo aad iyo aad ugu dheeraaday waajibaadka laga doonayo marka cumrada loo baxo. Dhinaca kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay fadliga cumrada.
Markaynu cumraysanayno, cumradu wuxuu Ilaahay inaga aqbalayaa markaynu garanayno waxay tahay. Su-aashaasi horta muhiim ma tahay inaynu cumro garanno? Cumro waa muhiim. Cumradu waa shan shay oo isku tagtay. Haddaad magaca cumro a maqasho, waa shan shay oo isku tagtay baa cumro laysku yidhaahdaa. Magaca cumro ah shan shay baa isla leh. Waa maxay shantaa shay? Xidhashada la xidhanayo, sow kow ma aha? Dawaafidda Kacbada la dawaafayo, sow laba ma aha? Sacyiga Safiya Marwe dhexdooda la marayo, sow saddex ma aha? Timaha xiirid ama gaagaabin oo rag iyo dumar u taalla, dumarkuna waa gaabinuun, sow afar ma aha? Kala horraysiin camalka sidan loo kala horraysiiyo, sidii weysadaba loo kala horraysiin jiray. Weysada tartiibta, weysada ma lugaha laga bilaabi jiray mise wejiga? Eeg yaa weysada wejigaa eeg, inta arkaanta sunnayaasha maa faraxalkiya maaha, wejigaynu ka bilaabaynaa. Kolka eeg, shantaa qodob baa cumro laysku yidhaah. Haddii Maxamed oo aniga ah bal sheeg lagu yidhaha Maxamed waa maxay, soo odhan maysid waa madaxan iyo dhabarkan, laabtan iyo lugahan iyo inta gacmahan iyo waxaana Maxamed laysku yidhaha, soo odhan maysid. Haddaba cumro waa maxay? Cumraan xidhanaya markaad leedahay, shan shay baan Ilaahay dartii usoo samaynaya weeyaan. Shan shay. Shantaasi waa maxay? Waa niyadii aad niyoonaysay inaad cumraysanaysid. Xidhashadu waa niyadii kow. Waa dawaafkii toddobada ahaa ee Kacbada aad dawaafaysay. Waa sacyigii Safiya Marwe dhexdooda aad maraysay toddobada ahaa. Waa timihii la xiirayey ama la gaabinayey. Waa afar. Waa kala horraysiin, sidaa loo kala horraysiiyo tartiibta. Shantaa qodob baa cumro laysku yidhaahdaa. Nin baa beri intuu xajkana raacay 2009-kii, sagaalkii mise 19-kii bay ahayd, intuu xajkana raacay buu nagu yidhi markuu xajkii dhammaaday, xajku waa maxay sheekhow? Wallaahi waan ka naxay, aad baan uga naxay. Camalka intaan la bilaabin haddaad tidhaa waa maxay, dee waxbaa arrinkaaga waxbaa laga qaban karaa. Laakiin camalkii oo laga soo baxay haddaad tidhaa waa maxay camalkaas, kii aad samaysay ma garanaysid, sidii kolkaa lagaaga aqbalaya ilay niyu u baahnaaye. Kolka eg, dadkeenna waxaa ka khaldan xajka oo kale. Imka cumrada waa laydinla socdaayo, culimaa idinla socoto oo mar kasta waa laydin hagayaa oo waxbaynu isku sheegaynaayo. Dawaafka kelidii toddoba shardi buu leeyahay, oo Safi iyo Marwa arkaan iyo shuruud bay yeelanaysaa, oo qaabka timaha loo jarayo waynu sheegaynaa. Qodobkaa dumarkaa ku khaldama. Dumar badan waxaan aragnaa wii kadib bay ku odhanayaan, alla berigii dhaweyd ilayn hudheelka iyagu iskaga jaraan timahe, waanu ilownay oo markaanu hudheelka tagnay waanu daalanayno, intaan seexanay uun baanu ilownay, ilaayoonu feedhanno, ilaayon wax kasta samayno. Waa khatar. Kolkaa dumarow ha ilaawina camalkii aynu u tagnay, ilaayoo timaha iska goysiin ood qayb goysiin, weli camalkii inaydaan ka faaruqin ogaada.
Alxujaaj waalcummaar wafdullah. Xujayda iyo dadka cimrada u qastiya waxa weeye waa wafdigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rasuulku tilmaamay waxa weeyaan dacaahum, Ilaahay baa u yeedhay. Bal ka warrama qofuu Ilaahay u yeedhay. Haada shucuur, shucuurtaa waxa laynooga baahan yahay ina qalbiga laga dareemo inuu Ilaahay kuu yeedhay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay kuu suuro geliyey. Wa sa'aluuhu fa actaahum, Ilaahay waxbay weydiisteen oo min alkhayraat, Allahna waa siiyey Rabbi subxaanah wa tacaala. Ilaahayna waa dulfadli alcadiim, fadliga Ilaahay iyo deeqdiisuna waa mid aad iyo aad ay u fara badan tahay. Walaalayaal, xadiidkaasaa inagaga filanba haddaynan axaadiid kaleba aynan akhriin. Waa wafdigii Ilaahay, Ilaahay baa u yeedhay, fa ajaabuuh, kadibna way ajiibeen. Dareenka caynkaasiya waxa laynaga doonaya walaalayaal Inuu noqdo dareen quluubteena gala, walaalayaal. Ma aha meel aynu iska aadayno, aynu iska tegayno, aba talxiis aynu u tegayno.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac xidig.